Bismillahi الرaxmaan الraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka tartan aqooneedka ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Barnaamijkeenna oo ay ku tartamaan ardada wax ka barata dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa haddii eebe laga helo xilligan waxaa ku loolami doona dugsiyada kale ah Sheekh Cabdilxafiid iyo weliba dugsiga Xamar Cadde. Sida caadada ah, tartamayaasha waxaan weydiinaa 12 su-aal oo ah wadarta guud ee su-aalaha, iyadoona iskuul walbana xaq u leeyahay in la weydiiyo ilaa iyo lix su-aal. Waxaan rajeynaynaa inay soo bandhigi doonaan tartan aqoon iyo asluub wanaag ku dhisan, iyadoona barnaamijkeenna qeybo laba qeybood uu leeyahay: qaybta hore ee su-aalaha oo min saddex saddex aan weydiino, halka qaybta dambena tartamayaasha aan weydiino min saddex saddex kale. Nasiib wacan ayaan u rajeynayaa Sheekh Cabdilxafiid iyo Xamar Cadde oo xilligan ku loolami doona tartankeenna. Barnaamijka waxaa taabigeliyey oo mahad celinaynaa Brothers Group of Companies, waxaana su-aalaha soo diyaariyey Fahim Academy Science and Technology oo ku canbaxay arrimaha sayniska. Su-aalihii intaan gudagelin ee barnaamijkeenna, labada tartamayaal ee ka kala socda Sheekh Cabdilxafiid iyo Xamar Cadde, Cabdicasiisan soo dhaweynaya si uu qoratuurka inoogu sameeyo labada iskuul, iskuulka su-aalaha aan ku bilaabi doono. Cabdicasiis.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay Qays. Jimco wanaagsan, habeen wanaagsan, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa tartankii dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, Somali Cable. Haddaba waxaa tartamaya caawa labada dugsi amba iskuul sare ee ka kala dhisan degmooyinka Yaaqshiid iyo Dharkenley, dugsiga Sheekh Cabdilxafiid oo Dharkenley ah iyo weliba sidoo kale dugsiga Xamar Cadde oo degmada Yaaqshiid ka dhisan. Labada dugsi waxaynu leenahay su-aalahan waxay ka kooban yihiin A iyo B. Waxaynu ugu talagalnay labadan xaraf ee A iyo B ah, haddii aad A qabsato in su-aalahan kugu bilaawno, haddii aad B qabsatana su-aasha labaad ayaad xaq u yeelanaysaa sida caadiga ah oo aynu ugu talagalnay inaan anagu su-aasha A aanan ku siin, B na aanan ku siin, laakiin nasiibkaaga aad ku baxdo. Qof iyo qof soo dirsada si ay nasiibka waqtiyo nasiibka idinkugu qabtaan, kadibna tartanka ayaan gudagelaynaa. Qof iyo qof labadan waraqadood qabsada, fura, waxaa ii sheegtaan xarfaha aa hesheen. Ii sheega iskuulkaaga iyo waxaad ii sheegtaa magaciisa iyo xarafka. Xamar Cadde e waa mahadsantihiin. Mar kasta su-aalaha waxaynu ku bilaabi doonaa dugsiga Xamar Cadde. Sheekh Cabdilxafiidna su-aasha labaad ayuu yeelan doonaa oo B ah. Sidaa daraaddeed labada iskuul waxaan idiin rajaynayaa caawa tartan xiiso badan oo aan isleeyahay wax badan ayaad ka faa'idi doontaan su-aalaha iyo ka jawaabidda intaba.
Waa hagaag daawadayaal, sida idiin muuqatayba waxaan samaynay labada iskuul iskuulka su-aalaha lagu bilaabi doono, iyadoona laba xaraf A iyo B ay labada iskuulba ay kala qabsadeen. Iskuulka Xamar Cadde ayaana noqday iskuulka koowaad ee su-aalaha inta badan lagu bilaabi doono, halka Sheekh Cabdilxafiidna su-aasha labaad ee tartankeenna mar walba la weydiin doono. Nasiib wacan ayaan u rajaynayaa labada iskuul ee xilligan tartamaysa. Waxaan idinku bogaadin lahaa in su-aalaha si fiican aad u dhegaysataan si aad jawaabta aad u garataan. Su-aasha oo aad fahantaa waa jawaabta barkeeda. Su-aasha ugu horeysa waa su-aal diini ah, waxaan iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Xamar Cadde. Xamar Cadde, dhegaha fura, su-aasha waa diini, waa dhankiina. Waxaa geeriyootay, raalli ahaada, waxaa geeriyooday nin, wuxuuna ka tegey hanti gaaraysa 24,000 oo dollar. Xaaskiisa maxay ku yeelanaysaa hantidaasi haddii marxuumka uusan ka tegin wax faraca? Aan ku celiyo: waxaa geeriyooday nin, wuxuuna ka tegey hanti gaaraysa 24,000 oo dollar. Xaaskiisa maxay ku yeelanaysaa hantidaasi haddii marxuumka uusan ka tegin wax faraca? Mar saddexaad idinkugu celiyo Xamar Cadde. Waxaa geeriyooday nin, wuxuuna ka tegey hanti gaaraysa 24,000 oo dollar. Xaaskiisa maxay ku yeelanaysaa hantidaasi haddii marxuumka uusan ka tegin wax faraca? Waxaan rajaynayaa tartamayaasha dugsiga Xamar Cadde su-aashaasi inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha Allah. Gaag Xamar Cadde, jawaabta.
Bismillah, aniga oo ah Cali Abuukar Ibraahim oo ka socda iskuulka Xamar Cadde, su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xaasku waxay yeelaysaa $6,000.
Waayahay, su-aashaasi Xamar Cadde ee diiniga jawaabta ay ka bixeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii koowaad ee tartanka, isla markaana ahayd su-aal diiniya, waxaa nasiib u yeeshay dugsiga sare Xamar Cadde ee ka dhisan degmada Yaaqshiid. Waxay ahayd Waxaa geeriyooday nin, waxa uu ka tegay hanti gaaraysa 24,000 oo dollar. Xaaskiisu maxay ka yeelanaysaa hantidaasi haddii uusan wax faraca ka tegin? Jawaabta ay bixiyeen dugsiga Xamar Cadde waa mid sax ah, waana lacag gaaraysa $6,000.
Hambaliyo Xamar Cadde. Su-aashan waxaa iska leh Sheekh Cabdilxafiid, waana su-aal u dhiganta su-aashii iminka la weydiiyey Xamar Cadde. Waa su-aal diiniya, dhigaha fura. Waxaa geeriyootay haweeney, waxay ka tagtay hanti gaaraysa $16,000. Saygeeda muxuu ku yeelanayaa hantidaasi haddii marxuumadda aysan ka tegin wax faraca? Aan idinkugu celiyo, waxaa geeriyootay haweeney, waxay ka tagtay hanti gaaraysa $16,000. Saygeeda muxuu ku yeelanayaa hantidaasi haddii marxuumadda aysan ka tegin wax faraca? Mar saddexaad aan idinkugu celiyo Sheekh Cabdilxafiid. Waxaa geeriyootay haweeney, waxay ka tagtay hanti gaaraysa $16,000. Saygeeda muxuu ku yeelanayaa hantidaasi haddii marxuumadda aysan ka tegin wax faraca? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha iskuulka Sheekh Cabdilxafiid su-aashaasina waad fahanteen. Xafiid, jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Hinde Macalin Xuseen, ahna tartamo ka mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Cabdilxafiid. Su-aasha daa ka warcelina waxay noqon doontaa insha Allah waxa uu yeelanayaa $8,000.
Waayahay, jawaabta su-aashaasi ay ka bixiyeen Sheekh Cabdilxafiid haddii tahay sax ama khalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan waxay ahayd su-aal diiniya, su-aashii labaad ee tartanka, isla markaana su-aashii koowaad ee nasiibka ay u yeesheen Sheekh Cabdilxafiid dugsiga lagu magacaabo ee markaasi ka mid ah iskuulaadka ka dhisan degmada Dharkeenley. Waxay noqonaysay: waxaa geeriyooday haweeney, waxa ay ka tagtay hanti gaaraysa $16,000. Saayigeeda muxuu ku yeelanayaa hantidaasi marxuumka haddii uusan wax faraca aysan ka tegin? Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa, jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah, waxayna noqonaysaa $8,000.
Hambalyo Sheekh Cabdilxafiid. Faanole fare kama qodna, labada iskuulba waa la isku jawaabaya dabcan, diyaargarow fiican ayaana ka muuqda. Su-aashan waa biology, waxaa iska leh dugsiga hoose dhexe sare ee Xamar Cadde. Xamar Cadde, dhigaha fura. Su-aashu waa biology, waana dhankiina. Sheeg magaca organyaraha unuga u qaabilsan samaynta borotiinada. Aan idinkugu celiyo, sheeg magaca organyaraha unuga u qaabilsan samaynta borotiinada. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo Xamar Cadde, waxaan idinka rabaa sheeg magaca organyaraha unuga u qaabilsan samaynta borotiinada. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Xamar Cadde su-aashaas inaad fahanteen ood ka warceli doontaan insha Allah. Xamar Cadde, jawaabta su-aashaasi biologiga, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiya Xamar Cadde.
Bismillaah, magacayga Maxamed Cabdifataax Cali, kana socda iskuulka Xamar Cadde. Haddaa isku dayo jawaabta waa ribosome.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashaan ahayd su-aal biologia, waxaa nasiib u yeeshay dugsiga Xamar Cadde. Waxay ahayd: sheeg magaca organyaraha unuga u qaabilsan samaynta borotiinada. Jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Xamar Cadde waa mid sax ah, waana ribosomes.
Ama ribosome. Waaya, su-aashan Sheekh Cabdilxafiid ayaa iskale, waana su-aal biologiya. Waxaan idinka doonaya sheeg magaca organyaraha u qaabilsan samaynta tamar dhalinta. Waxaan idinka doonaya sheeg magaca organyaraha unuga u qaabilsan samaynta tamar dhalinta. Mar saddexaad Sheekh Cabdilxafiid a idinkugu celiyo, sheeg magaca organyaraha unuga u qaabilsan samaynta tamar dhalinta. Waxaan rajeynayaa Sheekh Cabdilxafiid su-aashaas inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha Allah. Gaag Sheekh Cabdilxafiid, maadaama aad soo istaagteen, jawaabta.
Bismillaah, awalan asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Fartuun Ibraahim Caraay, kana socota tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Sheekh Cabdilxafiid. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa insha Allah waa mitochondria.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen Sheekh Cabdilxafiid hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashaan ahayd su-aashii labaad ee dhanka biologyga, islamarkaana nasiib ay u yeesheen dugsiga Sheekh Cabdilxafiid. Waxay ahayd: sheeg magaca organyaraha unuga u qaabilsan samaynta tamar dhalinta. Jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah, waana mitochondria.
Su-aashan waa chemistry, waxaa iskale Xamar Cadde. Xamar Cadde, su-aashu waa chemistry, waana dhankiina, dhagaha fura. Waxaa idinka doonayaa magacaaw alkeenka leh 8 kaarboon, imise hydrogen ayuunu leeyahay? Aan ku celiyo, magacaaw alkeenka leh 8 kaarboon, imise hydrogen ayuuna leeyahay? Mar saddexaad idinkugu celiyo Xamar Cadde. Magacaaw alkeenka leh 8 kaarboon, imise hydrogen ayuuna leeyahay? Waxaan rajeynayaa su-aashaasi chemistryga inaad fahanteen ood ka warceli doontaan insha Allah. Xamar Cadde, jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Cabdifataax Cali, kana socda iskuulka Xamar Cadde. Haddaa jawaabta ku day waa octane, number of hydrogen waa 18.
Waayahay, jawaabta ay Xamar Cadde bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashaan oo ahayd su-aashii chemistryga ee iskuulka Xamar Cadde ay nasiibka u yeesheen waxay ahayd: magacaaw alkanka leh 8 carbon, imise hydro ayuu leeyahay, hydrogen ayuu leeyahay? Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana octane, waxa uuna leeyahay 18.
Hambalyo Xamar Cadde. Sheekh Cabdilxafiid ayaa iskale su-aashan chemistryga. Magacaaw alkenka leh 7 kaarboon, imise hydrogen ayuuna leeyahay? Magacaaw alkenka leh 7da kaarboon, imise hydrogen ayuuna leeyahay? Sheekh Cabdilxafiid aa idinku celiya mar kale: magacaaw alkenka leh 7 kaarboon, imise hydrogen ayuuna leeyahay? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Sheekh Cabdilxafiid su-aashaas chemistry inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha Allah. Cabdilxafiid, jawaabta.
Bismillaah, magac waa Nuur Cali Cumar, kana tirsan bahda Sheekh Cabdilxafiid. Haddaa su-aasha jawaabteeda ka warcelino, hydrogentu waa 16, magaca curyahana waa heptane.
Waayahay, jawaabta su-aashaasi ay ka bixeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aashii chemistryga ee Sheekh Cabdilxafiid dugsiga sare waxay ahayd: magacaaw alkeenka leh 7 carbon, imise hydrogen ayuu leeyahay? Jawaabta ay bixiyeen waa heptane, waxa uuna leeyahay 16, waana sax.
Hambalyo Sheekh Cabdilxafiid. Waa hagaag, waxaad moodaa labada iskuulba in diyaargarow fiican uu ka muuqdo oo midba mid kale uu jawaabayo. Waxaa halkaasi kusoo gabagaboobay min saddexdii su-aal ee qaybta hore ee tartankeenna aan weydiinay dugsiyada tartanka ka qaybgelaya ee Xamar Cadde iyo weliba Sheekh Cabdilxafiid. Goordhow waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada iyo halka la kala marayo labada iskuul. Su-aashan waa physics, Xamar Cadde ayaa iska leh. Waaya, warqadaha iyo qalinka iyo scientific dul saarta. Su-aashan waa physics, Xamar Cadde ayaa iska leh. Xamar Cadde, su-aashu waxay u dhacaysaa sida dan: saddex caabiye oo caabigoodu yahay 2 ohm, 5 ohm iyo 8 ohm ayaa isugu xiran si barbara ah. Soo saar wadarta caabiga. Waxaan idinkugu celiyo: saddex caabiye oo caabigeedu uu yahay 2 ohm, 5 ohm iyo 8 ohm ayaa isugu xiran si barbara ah. Soo saar haddaba wadarta caabiga. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo Xamar Cadde: saddex caabiye oo caabigoodu yahay 2 ohm, 5 ohm iyo 8 ohm ayaa isugu xiran si barbara ah. Soo saar haddaba wadarta caabiga. Waxaan rajaynayaa dugsiga Xamar Cadde su-aashaas inaad fahanteen oad ka warcelin doontaan insha Allah. Wagaag, Xamar Cadde, jawaabta Xamar Cadde.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamuud Muxudiin Cali, ka socda iskuulka Xamar Cadde. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa 15 ohm.
Waayahay, jawaabta ay Xamar Cadde bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal fiisigiisa islamarkaana dugsiga Xamar Cadde hor tagtay, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan.
Sheekh Cabdilxafiid. Waayahay, Sheekh Cabdilxafiid, su-aashaasi fiisigiska ay soo hararmatay dhigiina Xamar Cadde, haddaad ka faa'iidaysanaysaan jawaabta mikrofoonka qabso.
Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allah 33 loo qeybiye 40 ohm ama
Haye, jawaabta. Jawaabta, waqtigu waa idinka idlaaday.
33 loo qeybiye 40 ohm ama 0.825 ohm.
Waayahay, jawaabta iyaguna ay bixiyeen Sheekh Cabdilxafiid hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal markaasi iskuulka Xamar Cadde soo hareer martay, ka faa'iidaysi u gudubtay Sheekh Cabdilxafiid, waxay ahayd fisigis, waxay u dhaceysay saddex caabiye oo caabiyuhu yahay 2 ohm, 5 ohm iyo maaragtay 8 ohm ayaa isku xidhan si barbara ah. Soo saar wadarta caabiga. Jawaabta ay ka bixiyeen ayana waa mid aan sax ahayn. Jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa 1.2121 ohm.
Waa hagaag. Su-aashan Sheekh Cabdilxafiid ayaa iskale, waa su-aal fiisigiisa. Sheekh Cabdilxafiid, su-aashan waa dhankiina, waana fiisigis. Saddex caabiye oo caabigoodu yahay 3 ohm, 6 ohm iyo 4 ohm ayaa isugu xiran si taxano ah. Soo saar wadarta caabiga. Aan idinkugu celiyo, Sheekh Cabdilxafiid. Saddex caabiye oo caabigoodu yahay 3 ohm, 6 ohm iyo 4 ohm ayaa isugu xiran si taxano ah. Soo saar wadarta caabiga. Mar saddexaad idinkugu celiyo, Sheekh Cabdilxafiid. Saddex caabiye oo caabigoodu yahay 3 ohm, 6 ohm iyo 4 ohm ayaa isugu xiran si taxano ah. Soo saar haddaba wadarta caabiga. Waxaan rajaynayaa tartamayaasha Cabdilxafiid su-aashaad inaad fahanteen, inaad ka warcelin doontaan insha Allah.
Magaca waa Cabdiraxmaan Maxamuud Raage, kana socda iskuulka Sheekh Cabdilxafiid Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda ku warcelin insha Allah waxay noqon doontaa waa 13 ohm.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashaan oo ahayd su-aal fiisigisa waxaa iska lahaa dugsiga Sheekh Cabdilxafiid. Waxay u dhacaysay saddex caabiye oo caabigoodu uu yahay 3 ohm, 6 ohm iyo 4 ohm ayaa iskugu xidhan si taxano ah. Soo saar wadarta caabiga. Jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah, waana 13 ohm.
Ambaliyo Sheekh Cabdilxafiid. Waayahay, faanole fare kama qodna. Labada iskuulba loolan xoogan ayay ugu jiraan si midba mid kale su-aalaha uu uga jawaabo, tartankana ay midba mid kale aan la loodin. Waa hagaag. Su-aashan waxaa iska leh Xamar Cadde, waa su-aal xisaab ah. Xamar Cadde, su-aashu waa xisaab. Santifigii warqadaha iyo qalimaantaas dul saarta. Waa yahay, xisaab weeye su-aashan, Xamar Cadde ayaa iska leh. Haddii qiimaha 10 buug uu yahay 50,000 oo shilin Soomaaliya, waa maxay qiimaha 20 buug oo hal nooc ah? Aan idinkugu celiyo. Haddii qiimaha 10 buug uu yahay 50,000 oo shilin Soomaaliya, waa maxay qiimaha 20 buug oo la nooc ah? Aan idinkugu celiyo mar saddexaad. Haddii qiimaha 10 buug uu yahay 50,000 oo shilin Soomaaliya, waa maxay qiimaha 20 buug oo la nooc ah? Waxaan rajaynayaa tartamayaasha dugsiga Xamar Cadde su-aashaasi xisaabta inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan insha Allah. Jawaabta Xamar Cadde.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacii ku bilaabaya Nuur Xuseen Cali, kana soco iskuulka Xamar Cadde. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa insha Allah 100,000 oo shilin.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen Xamar Cadde hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba waxaa nasiib u yeeshay dugsiga Xamar Cadde. Waxay ahayd ama ay u dhacay sidan: haddii qiimaha 10 buug uu yahay 50,000 oo shilin Soomaaliya, maxay qiimaha 20 buug oo la nooca noqonayaan? Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 100,000 oo shilin Soomaali ah.
Hambaliyo Sheekh Cabdi Xamar Cadde. Sheekh Cabdilxafiid ayaa iskale su-aashan, waana su-aal xisaaba. Sheekh Cabdilxafiid, dhagaha fura, su-aashu waa xisaab, waana dhankiina. Qiimaha toddoba shaati waa 700,000 oo shilin Soomaaliya. Haddaba waa imisa qiimaha 10 shaati oo la nooca? Mar labaad aan idinkugu celiyo. Qiimaha toddoba shaati waa 700,000 oo shilin Soomaali ah. Haddaba waa imisa qiimaha 10 shaati oo la nooca? Mar saddexaad aan idinkugu celiyo. Qiimaha toddoba shaati waa 700,000 oo shilin Soomaali ah. Haddaba waa imisa qiimaha 10 shaati oo la nooca? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Cabdilxafiid su-aashaas xisaabta inaad fahanteen, inaad ku warcelin doontaan insha Allah. Cabdilxafiid, jawaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Axmed Ibraahim oo tartamaya iskuulka Sheekh Daafid Primary Secondary School. Haddii aan su-aal jawaabta isku day, waa 1 milyan oo shilin Soomaali.
Waayahay, jawaabta su-aashaasi ay ka bixiyeen Sheekh Cabdilxafiid hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan waxay ahayd xisaab, iskuulka Sheekh Cabdilxafiid ayaana xaq u lahaa. Waxay u dhacaysay su-aasha xisaabta ah sidan: qiimaha toddoba shaati waa 70,000, 700,000 oo shilin Soomaali ah. Imise qiimaha 10 shaati oo la nuuc ah? Jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Sheekh Cabdilxafiid waa mid sax ah, waxayna noqonaysaa 1 milyan oo shilin Soomaaliya.
Hambalyo Sheekh Cabdilxafiid. Waa hagaag, su-aalihii u dambeeyey ee tartankeenna ayaan soo gaarnay. Daawadayaal, sida idiin muuqataba waxaa tartan xiise leh oo xilligan uu dhex maraya labada iskuul ee gobolka Banaadir ka wada dhisan, waa Xamar Cadde iyo weliba dugsiga Sheekh Cabdilxafiid. Waxaan u mahad celinaynaa Brothers Group of Companies oo barnaamijka gacan weyn ka geysanaysa, markaasna taabigelinaysa. Sidoo kalena su-aalaha waxaa soo diyaariyey Fahim Academy Science and Technology, iyaguna mahad celinayno. Su-aasha u dambeysa Min hal su-aal ayaa hartay oo labada iskuul, waana su-aal juqraafi ah. Dhegaha fura, waxaa iskale Xamar Cadde. Xamar Cadde, su-aashu waa su-aal juqraafi ah, dhegaha fura. Waxaan idinka doonayaa sheeg magaca buurta ugu dheer bariga Africa. Waxaan idinka doonayaa sheeg magaca buurta ugu dheer bariga Africa. Waxaan idinka doonayaa sheeg magaca buurta ugu dheer bariga Africa. Waxaan rajeynayaa Xamar Cadde su-aashaas inaad fahanteen ood ka warceli doontaan insha Allah. Jawaabta Xamar Cadde, maadaama aad soo istaagteen jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamuud Muxudiin Cali, ka socda iskuulka Xamar Cadde. Su-aashaas haddii aan ka jawaab celiyo, waxay noqonaysaa buurta ugu dheer Africa waa Kilimanjaro.
Waayahay, jawaabta ay Xamar Cadde bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan waxay ahayd su-aal markaasi iskuulka Xamar Cadde ay iska lahayeen, waxayna ahayd su-aal juqraafiya. Waxay u dhacaysa sheeg magaca buurta ugu dheer bariga Africa. Africa oo dhan ma ahan. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Kilimanjaro.
Kilimanjaro. Waa hagaag, su-aashan waa juqraafi, waxaa iska leh Sheekh Cabdilxafiid, waana su-aashii u dambeysay ee dhankooda, waana su-aal juqraafi ah. Sheeg magaca buurta ugu dheer waqooyiga Africa. Waxaan idinka doonayaa sheeg magaca buurta ugu dheer waqooyiga Africa. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo Sheekh Cabdilxafiid, waxaan idinka doonayaa sheeg magaca buurta ugu dheer waqooyiga Africa. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Cabdilxafiid su-aashaas inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan. Jawaabta Sheekh Cabdilxafiid.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda biidni illaahi kariim waxay noqon doontaa buurta Everest.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashaan oo ahayd su-aal markaasi juqraafi ah, jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Sheekh Cabdilxafiid waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha Xamar Cadde, Xamar Cadde, haddaad ka faa'iidaysanaysaan su-aashaasi dhigiina soo hareer martay. Jawaabta Xamar Cadde.
Bismillah, anigoo Cali Abuukar Ibraahim oo ka socda iskuulka Xamar Cadde, su-aasha jawaabteed waxay noqonaysaa oral.
Waayahay, jawaabta iyaguna ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal dugsiga Xamar Cadde Sheekh Cabdilxafiid ka soo gudubtay, isla markaana ka faa'iidaysi Xamar Cadde ugu tagtay, waxa ay juqraafi, waxay u dhaceysay sheeg magaca buurta ugu dheer waqooyiga Africa, ayana kama aysan faa'iidaysan. Jawaabta oo saxda waxay noqonaysaa Tubiqaal.
Tuubiqaal ayaa la yidhahdaa, waqooyiga Africa ayay ku taallaa buurtaasi. Waa hagaag daawadayaal, waxaa halkaasi ku soo gabagaboobay 12-kii su-aal ee guud ahaan su-aalaha aan weydiinay labada dugsi ee xilligan loolamayey, waa Xamar Cadde iyo weliba Sheekh Cabdilxafiid, oo caawa soo bandhigay tartan xiise leh, tartan aqoon iyo weliba asluub wanaag ee ku dhisnaa. Goordhow waxaan idiin soo gudbinaynaa natiijadii kama dambaysta ahayd ee tartankeenna ka soo baxday, maadaama labada iskuulba ay loolan xooggan amaba hardan adag ay tartanka ay ku bixiyeen. Waxaan u mahad celinaynaa Brothers Group of Companies oo ah kambaniga taabagelinaya islamarkaasna abaalmarinada ku bixinaya barnaamijkeenna tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay ku tartamayaan ilaa iyo 18 iskuul. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Fahim Academy Science and Technology oo ah iskuulka soo diyaariyey su-aalahan quruxda badan ee ardada la weydiinayo. Natiijadii kama dambaysta ahayd ee tartankana ka soo baxday ayaa iminkana ku dhawaaqaynaa. Cabdilcasiis aan soo dhaweeyey oo guddiga ka mid ah si natiijada noogu dhawaaqo.
Waa tahay, tartanka sidaan idiin sheegay amba aada u daawanayseen caawa wuxuu ahaa tartan xamaasad badan, aqoon iyo cilmi ku dhisan. Labada dugsi waxay wareegii hore ku kala nasteen min lix lix buundo, oo ah in saddex saddexda su-aal ee la weydiiyeba ay ka jawaabeen Xamar Cadde iyo weliba Sheekh Cabdilxafiid. Waxaa loo soo gudbay wareegan labaad oo ahaa wareeg lamida oo min saddex saddex su-aal la weydiinayey. Haddii aan mar kale ku laabto iskuulka Xamar Cadde oo su-aalaha aynu ku bilaabeynay, xisaabtii ayaa la weydiiyey. Sidaa daraaddeed su-aalihii xisaabta ahaa way ka jawaabeen. Waxay sidoo kale la weydiiyey su-aal kale, ma aysan ka jawaabin, halka dhigooda ayana ay ka jawaabeen laba su-aalood. Waxay wadarta guud noqonaysaa marka haddii laysku daro wareegan laba laba su-aal laga jawaabay, laba labana la beerdareeyey, in ay ka heleen afar afar dhibcood, horena ay lix lix u lahaayeen. Wadarta guud waxay noqonaysaa Xamar Cadde 10, Sheekh Cabdilxafiid 10, oo ah barbaro. Sidaa daraaddeed waxaan u baahan doonaa su-aalo dheeri ah.
Waayahay, waqti dheeri ayaad noo sii dirteen iyo weliba su-aalo dheeri ah labada iskuul ee Xamar Cadde iyo weliba Sheekh Cabdilxafiid. Waa hagaag, faanole fare kama qodna. Su-aalihii ayaan toosu guda gelaynaa. Haddii min hal su-aal ayaad xaq u leedihiin, haddii iskuulna su-aashuu ka jawaab mid kalena uu garan waayo, tartanka sidaas ayuu kusoo gabagaboobayaa. Min hal su-aal oo keliya ayaad leedihiin. Waayahay, waxaan rajaynayaa labada su-aal ugu horeysa waa taariikh ama waaba diini, waa iska fududaan doonaan, laakiin su-aalaha dambaan eegi doonaa si aad uga jawaabtaan. Labadan su-aal ee hore waxaa iska leh Xamar Cadde. Waa su-aal taariikhi, waa su-aal diiniya, waana su-aal carab ka saaran saan filayo. Sheeg goorme ayuu dhacay duulaankii Beder? Waxaa laidinka doonayaa sheeg goorme ayuu dhacay duulaankii Beder. Sheeg goorme ayuu dhacay duulaankii Beder. Waxaan rajaynayaa tartamayaasha Xamar Cadde su-aashaas inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha Allah. Hagaag, Xamar Cadde, jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Cabdifataax Cali, kana socda iskuulka Xamar Cadde Primary and Secondary School. Jawaabtu waa wuxuu dhacay 17-kii Ramadaan sanadkii labaad ee Hijriyada.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan waxay ahayd su-aal markaasi taariikh ah. Goorme ayuu dhacay duulaankii Beder? Waxaana iska lahaa dugsiga Xamar Cadde. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waxauna dhacay sanadkii labaad ee Hijiriyada.
Hambaliyo Xamar Cadde. Sheekh Cabdilxafiid ayaa iskale su-aashan. Sheekh Cabdilxafiid, su-aashan waa su-aal diini ah, waana su-aal taariikha oo isku mid ah. Waxaa laidinka doonayaa sheeg goorme ayuu dhacay duulaankii Uxud. Sheeg goorme ayuu dhacay duulaankii Uxud. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, Sheekh Cabdilxafiid, sheeg goorme ayuu dhacay duulaankii Uxud. Waxaan rajeynaya tartamayaasha dugsiga Sheekh Cabdilxafiid su-aasha inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha Allah. Waa hagaag, jawaab Sheekh Cabdilxafiid.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda biidni illaahi kariim waxay noqon doontaa sanadkii saddexaad ee Hijriyada.
Waayahay, jawaabta iyagana ay ka bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan ayana waxay ahayd su-aal taariikh ah. Goormee ayuu dhacay duulaankii Uxid? Uxid ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Sheekh Cabdilxafiid waa mid sax ah, waana sanadkii saddexaad ee Hijriyada.
Waa hagaag, faanole fare kama qodna. Waqti dheeriya ayaa weli noo sii dirayaa ee labada iskuulba. Markan ayaan rajeynaya in lakala bixi doono. Waa suugaan su-aashan. Su-aalihii suugaanta ayaan toos u gudageli doonaa ee labada iskuul, Xamar Cadde iyo weliba Sheekh Cabdilxafiid. Su-aalaha waa su-aalo suugaana, dhegaha fura. Waxaa laidinka doonayaa Sheekh Cabdi waa Xamar Cadde. Xamar Cadde ayaa iskale su-aashan, waa su-aal suugaana. Sheeg tuducda soo socota gabayga ay ku jiraan. Gabayga ay ku jiraan ayaa lagaa doonayaa, maaha abwaanka tiriyey. Sheeg tuducda soo socota gabayga ay ku jiraan. Magaca gabayga ayaad sheegaysaa. Adduunyada macaankeeda waa maalin qura eh, magac baa kaa hara maalintay mara ku saaraane. Waxaan ku celiyey mar kale, sheeg tuducda soo socota gabayga ay ku jiraan. Adduunyadu macaankeeda waa maalin qura eh, magac baa kaa hara maalintay mara ku saaraane. Mar saddexaad aan ku celiyo, sheeg tuducda soo socota gabayga ay ku jiraan. Adduunyada macaankeeda waa maalin qura eh, magac baa kaa hara maalintay mara ku saaraane. Waxaan rajeynaya tartamayaasha dugsiga Xamar Cadde su-aasha inaad fahanteen ood ka warceli doontaan. Xamar Cadde, jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Cabdifataax Cali, kana socda iskuulka Xamar Cadde Primary and Secondary School. Jawaabta haddaa isku day waa gabayga Milgaha Bulshada.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan waxay ahayd su-aal suugaana. Sheeg tuduucda soo socota gabayga ay ku jirtay: adduunyadu macaankeedu waa maalin qure, magac baa kaa hara maalintay mara ku saaraane. Jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Xamar Cadde waa mid sax ah.
Waa milgaha bulshada.
Waana milgaha bulshada.
Waa hagaag, Sheekh Cabdilxafiid ayaa iska leh. Sheeg tuducda soo socota abwaanka tiriyey. Abwaanka tiriyey tuducda soo socota ayaa lagaa doonayaa. Dhallinyaradu waxaa lagu masaalaa qoom malaa'ig ahe, madlabkoodu waa inuu gartaa kii mas-uul ahe. Sheeg tuducda soo socota abwaankii tiriyey. Dhallinyaradu waxaa lagu masaalaa qoom malaa'ig ahe, madlabkoodu waa inuu gartaa kii mas-uul ahe. Mar saddexaad aan ku celiyo, sheeg tuducda soo socota abwaankii tiriyey. Dhallinyaradu waxaa lagu masaalaa qoom malaa'ig ahe, madlabkoodu waa inuu gartaa kii mas-uul ahe. Waxaan rajaynayaa tartamayaasha Cabdilxafiid su-aashaad inaad fahanteen ood ka warceli doontaan insha Allah. Waa hagaag, jawaabta Sheekh Cabdilxafiid, waana su-aashii aad rigooraha amaba goolkulaadka idin yaalla iyo jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Su-aasha haddaan ka warcelin waxay noqon doontaa insha Allah Jaale Cumar Carte Qaalid.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashaanu ahayd su-aal suugaana, isla markaana hoos tagtay dugsiga Sheekh Cabdilxafiid, oo markaasi ahayd su-aashii su-aalaha kala reebka ahaa. Waxay u dhacaysay: sheeg tuducda soo socota abwaankii tiriyey ee gabaygii "Dhallinyaradu waa lagu masaalaa qoon malaa'iga ah". Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Jaale Cumar Carte Khaalid.
Waa tahay. Waxaan rajeynayaa kuna siibsay iyo waxay ahaydba su-aashaasi in Sheekh Cabdilxafiid ay aad u wada sugayeen sax iyo khalad waxay noqon doonto. Su-aashii rigoore ayay ahayd, waqti dheeriyaan noo diray. Innaga markaan faraxsanayn waxaan is laheen waa la kala haray, waqtiga halkaas idinkaga idlaan doonaan, laakiin waqti dheeri ayaad noo dirteen. Farsamayaqaanka ayaan ka codsanayaa inuu qayb dhextaalana siiyo, kadib su-aalaha ayaan dib ugu laaban doonaa, maadaama su-aalo kale aan u baahannahay. Waa hagaag, daawadayaal, aan dib ugu soo laabanno barnaamijkeena tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable, oo xilligan tartan adag uu ku dhex marayo labada iskuul ee Xamar Cadde iyo weliba Sheekh Cabdilxafiid. Maadaama su-aalo dheeri ah oo kale loo baahday, su-aalihii kale ayaan sii gudagelaynaa. Taariikhda ayaan aadaynaa si loo kala haro amaba labada iskuul mid uun uu toos ugu soo baxo. Su-aashan waa doorasho, nasiib badana labada iskuul maanta. Su-aashu waa doorasho, waana su-aal taariikh ah. Bangaladesh waxay ka go'day dowladda Bakistan sanadkii 1982-dii, ma aha waa 1964-kii, ama ma aha 1971-kii. Saddexdaasi sannadood ayaa lagaa doonaya inaad doorataan. Bangaladesh waxay ka go'day dowladda Bakistan sanadkii 1982-dii oo kow ah, 1964-tii, 1971-kii. Mar saddexaad aan ku celiyo: Bangaladesh waxay ka go'day dowladda Bakistan sanadkii 1982-dii, 1964-tii, 1971-kii. Waxaan rajeynayaa dugsiga Xamar Cadde su-aashaas inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha Allah. Waa hagaag, waqti waa idinka idlaaday. Xamar Cadde, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamuud Muxudiin Cali, ka socda iskuulka Xamar Cadde. Su-aashaas haddii aan ka jawaab celiyo waxay noqonaysaa Bangaladesh waxay ka go'day dalka Bakistan 1971-dii.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan waxay ahayd su-aal dheeri ah, su-aalaha dheeriga ka mid ahayd, taariikh ayay ahayd. Xamar Cadde ayaa iska lahaa. Bangaladesh waxa ay ka go'day dowladda Bakistan sanadkii markii uu ahaa 1982-dii, ma ahe waa 1964-tii, ma ahe waa 1971-dii. Jawaabta ay bixiyeen dugsiga Xamar Cadde waa mid sax ah, waana 1971-kii.
Waayahay, hambalyaan leenahay Xamar Cadde. Sheekh Cabdilxafiid ayaa iskale su-aashan, waana doorasho, waana su-aal taariikh ah. Masar iyo Suuriya waxay dib u kala go'een midowgii kadib sanadkii 1961-kii, 1958-dii, 1964-tii. Masar iyo Suuriya waxay dib u kala go'een midowgii kadib sanadkii 1961-kii, 1958-dii, 1964-tii. Aan ku celiyo mar saddexaad: Masar iyo Suuriya waxay dib u kala go'een midowgii kadib sanadkii 1961-kii, 1958-dii, 1964-tii. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Cabdilxafiid su-aashaasi doorashada inay fahmeen oo ay ka warcelin doontaan insha Allah. Sheekh Cabdilxafiid.
Bismillah, magac waa Cabdiraxmaan Maxamuud Raage, kana socda iskuulka Sheekh Cabdilxafiid Primary and Secondary School. Su-aashaas insha Allah hadda ka warcelin waxay noqon doontaa waa E, 1961-dii.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan waxay ahayd su-aal taariikh ah. Waxay ahayd Masar iyo Suuriya waxay dib u kala go'een midowgii kadib sanadkii 1961, 1958, 1964. Jawaabta ay bixiyeen dugsiga Sheekh Cabdilxafiid waa mid sax ah, waana sanadii 1961.
Waa hagaag, daawadayaal, TV-ga Somali Cable ayaad weli nagala socotaan. Barnaamijka tartan aqooneedka ayaan bartanka kaga jirnaa. Maadaama tartankeenna su-aalo dheeri ah loo baaday, tartamayaasha labada iskuul Sheekh Cabdilxafiid iyo weliba Xamar Cadde min hal su-aal ayaan weydiin doonaa. Haddii ay ka wada jawaabaan ama ay wada garan waayeenna, su-aalaha waan sii wadan doonaa haddii eba laga helo ilaa labada iskuul mid un uu soo baxo, maadaama wareegga labaad la doonayo hal iskuul oo keliya inuu u soo haro. Su-aashan waa juqraafi.
Waxaa iskale Xamar Cadde. Xamar Cadde, su-aashu waa juqraafi, waana dhankiina. Waxaad sheegtaa, sheeg yuu isku xiraa maranbiyoodka la yidhaahdo Malqa. Sheeg yuu isku xiraa maranbiyoodka la yidhaahdo Malqa. Mar saddexaad aan idinkuu celiyo, sheeg yuu isku xiraa maranbiyoodka la yidhaahdo Malqa. Amaba afka Carabiga lagu yidhaahdo aan idhaahde, waxaad sheegtaa maranbiyoodka Malqa. Raalli ahaada. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Xamar Cadde su-aashaas inaad fahanteen oad ka warcelin doontaan insha Allah. Waayahay, Xamar Cadde ayaa jawaabtan looga fadhiyaa su-aashaasi. Jawaabta Xamar Cadde, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamuud Muxudiin Cali. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqon doontaa wuxuu isku xiraa badda cas iyo badda Mediterraneanka.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal taariikh ah ama juqraafi ah, jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Xamar Cadde waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faa'iidaysanayaan iskuulka Sheekh Cabdilxafiid, Sheekh Cabdilxafiid, ka faa'iidaysiga waqti badan ma laha. Jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa su-aashaasi dhigiina soo hareer martay. Jawaabta.
Bismillah, su-aashaas jawaabteeda isku dayan waxay noqon doontaa wuxuu isku xiraa badda cas iyo badda buluuga ah.
Ku celi.
Wuxuu isku xiraa badda cas iyo badda buluuga ah.
Waayahay, jawaabta iyaguna ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashaan oo ahayd su-aal juqraafi ah ka soo gudubtay iskuulka Xamar Cadde, Sheekh Cabdilxafiid ka faa'iidaysi u gudubtay waxay ahayd yuu isku xiraa maranbiyoodka Malqa. Jawaabta ayana ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn. Wuxuu isku xiraa badda Chinaha iyo weliba sidoo kale Amadan.
Waa hagaag, waxaan rajeynaya inay meel ku wada qoran doontaan badda Shiinaha iyo badda Amdaan. Su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha Sheekh Cabdilxafiid, waa su-aal juqraafi ah. Yuu isku xiraa maranbiyoodka la yidhaahdo Dardaniil? Waxaa laidinka doonayaa sheeg yuu isku xiraa maranbiyoodka la yidhaahdo Dardaniil. Yuu isku xiraa maranbiyoodka Dardaniil? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha dugsiga Sheekh Cabdilxafiid inaad fahanteen oad ka warcelin doontaan insha Allah. Waayahay, Sheekh Cabdilxafiid, jawaabta.
Bismillaah, magaca waa Nuur Cali Cumar, kana tirsan Sheekh Cabdilxafiid. Jawaabtu biidnillaahi kariim waxay noqon doontaa waa Atlas iyo badda Pacific.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashan dugsiga Sheekh Cabdilxafiid la weydiiyey juqraafiga ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Xamar Cadde, Xamar Cadde, haddaad ka faa'iidaysanaysaan jawaabta. Jawaabta Xamar Cadde.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamuud Muxudiin Cali. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo wuxuu isku xiraa badda madow iyo badda Basifiga.
Waayahay, jawaabta iyaguna ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Waa tahay, way dadaaleen, ayana jawaabta ay bixiyeen waa mid aan sax ahayn. Yuu isku xiraa maranbiyoodka Dardaniil? Jawaabta ayana ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn. Jawaabta oo saxda ah waxa uu isku xiraa Marmara C iyo weliba sidoo kale Agency.
Waa hagaag, waa Baxru Marmara wa Baxru Eja. Su-aashan waa physics, waxaa iska leh tartamayaasha Xamar Cadde. Xaasow dherarkeedu yahay 400 sentimitir, dhexreerkeeduna uu yahay 0.72 milimitir, ayaa caabigeedu uu yahay 5 ohm. Haddaba soo saar lamaanaha caabiga ee xaasowda. Xaasow dherarkeedu yahay 400 sentimitir, dhexroorkeedunu yahay 0.72 milimitir, ayaa caabigeedu yahay 5 ohm. Haddaba soo saar lamaanaha caabiga ee xaasowda. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo Xamar Cadde. Xaasow dherarkeedu yahay 400 sentimitir, dhexroorkeedunu yahay 0.72 milimitir, ayaa caabigeedu yahay 5 ohm. Haddaba soo saar lamaanaha caabiga ee xaasowda. Waxaan rajeynaya tartan jawaabta Xamar Cadde. Xamar Cadde, hal qof ha idiin soo istaago jawaabta. Jawaabta Xamar Cadde. Waktiga shaqada waa idinka dhammaaday Xamar Cadde, waktiga aad shaqaysan lehedan waa idinka dhammaaday. Jawaabta oo keliya idinkaga fadhinaa, hal daqiiqar ayaa xaq u lahaydeen jawaabta.
Waayahay, su-aashaas jawaabtaan ka bixinaynaa waxay noqonaysaa insha Allah caabiga wuxuu noqonaa.
Xamar Cadde, jawaabta hanugu kor shaqaynin jawaabta.
0.0255.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad guddiga.
Waa tahay, su-aashaan oo ahayd su-aal markaasi fisigis ah, islamarkaana iskuulka Xamar Cadde hor tagtay, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faa'iidaysanayaan iskuulka Sheekh Cabdilxafiid, Sheekh Cabdilxafiid, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa su-aashaas soo hareermatay dhigiina. Jawaabta Sheekh Cabdilxafiid.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Axmed Ibraahim oo tartamaya iskuulka Sheekh Cabdixafiid. Haddii aad soo jawaabtay ku day waa 5.76 ohm, 5.76 ohm.
Waayahay, jawaabta iyaguna ay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad guddiga.
Waa tahay, su-aashaan oo ahayd su-aal fisigisa, xaasow dhirirkeedu yahay 400 oo sentimitir, dhexreerkeeduna uu yahay 0.72 milimitir, ayaa caabigeedu waxa uu yahay 5 oom. Soo saar lamaanaha caabiga ee xaasawda ama birta. Ayana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn. Jawaabta oo saxda waxay noqonaysaa 5.09 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 7 oom.
Waayahay, ilaa iyo saddex jawaab ayay lahaan lahayd. Dabcan taasna jawaab ka mid ay ahayd. Waxaa kaloo jawaabta kale ay noqon kartaa 5 1 5.1 lagu dhuftay 10 ku jibaara minus 7 ohm ama 0.000000509. Tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Sheekh Cabdilxafiid ayaa iskale su-aashan, waana physics. Waa imisa caabiga 1 mitir oo maar ah oo dhexreerkeedu uu yahay 0.15 milimitir haddii lamaanaha caabigiisu uu yahay 1.55 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 6 ohm centimeter? Aan ku celiyo. Waa imisa caabiga 1 mitir oo maar ah oo dhexreerkeedu yahay 0.15 milimitir haddii lamaanaha caabigiisuna uu yahay 1.55 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 6 ohm centimeter? Mar saddexaad aan ku celiyo. Waa imisa caabiga 1 mitir oo maar ah dhexroorkeeduna uu yahay 0.15 milimitir haddii lamaanaha caabigiisu uu yahay 1.55 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 6? Waayahay, Sheekh Cabdilxafiid, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa su-aashaas. Wax walbana idinka ayay idinku xiran yihiin. Waayahay, haddii aad jawaabta saxdaana siisaan waktiga ayaad noo soo koobteen, haddii aadna siin weysaan waqtigaa nagu dheerayseen. Sheekh Cabdilxafiid.
Bismillaah.
Jawaabta.
Bismillaah, magaca waa Nuur Cali Cumar, kana tirsan Sheekh Cabdilxafiid. Haddii aad su-aasha jawaabteeda ka warcelino biidnillaahi, waa 1.03 ku dhufsan 10 ku jibaaran minus 4 ohm.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen Sheekh Cabdilxafiid hadday tahay sax ama khalad guddiga.
Waa tahay, su-aashaan waa su-aasha xaqa ay u lahaayeen ee fisigiska ahayd. Su-aalaha dheeriga tartanka waxay ahayd: waa imise caabiga 1 mitir oo maar ah oo dhexroorkeedu uu yahay 1.15 waa 0.15 milimitir haddii lamaanaha caabigu uu yahay 1.55 lagu dhufto 10 ku jibaaran minus 6 ohm centimeter? Jawaabta ayana ay bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Waayahay, hadday ka faa'iidaysanayaan Xamar Cadde, Xamar Cadde, haddaad ka faa'iidaysanaysaan su-aashaasi dhigiina soo hareermatay, jawaabta.
Su-aashaas waxaan uga faa'iidaysanaynaa caabiga soo baxaa wuxuu noqonaa 1.055075 lagu dhuftay 10 oo ku jibaaran minus 7 ohm.
Waayahay, iyaguna jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad guddiga.
Ayana kama faa'iidaysan. Jawaabta oo saxda ah waxay noqonaysaa 0.87 ohm. Waa 0.87 ohm.
Waa hagaag, faanole fari kama qodna. Weli waktigii dheeriga ahaa ayaan bartanka kaga jirnaa iyo weliba su-aalihii dheeriga ahaa ee aan weydiinaynay tartamayaasha Xamar Cadde iyo weliba Sheekh Cabdilxafiid. Cabdicasiis, waxaad moodaa su-aalaha markaan fududayno labada iskuulba way ka jawaabaya, markaan adkaynana labadaba kama jawaabaya. Marka xaggeen uga baxsanaa?
Wallaahi waxaan ka dhigaynaa su-aalaha waa isdhex gelin doonaa. Marka mar walbana su-aalaha waxaan sameynaa isla eg oo aan isleenahay caawa labada iskuul yaysan kala su-aala duwanaanin. Taas ayaa keenaysa marna in la wada aqoon waayo, marna la wada aqoonsado.
Waayahay, juqraafigaan aadaynaa. Waxaan is leenahay halka keliya lagu kala hari karo waa juqraafi.
Xamar Cadde ayaa iskale. Su-aashan waa su-aal juqraafiya. Xamar Cadde, waxaa idinka doonaya sheeg magaca jasiiradda ugu weyn adduunyada. Sheeg magaca jasiiradda ugu weyn dunida ama adduunyada. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, Xamar Cadde, sheeg jasiiradda ugu weyn adduunyada. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha dugsiga Xamar Cadde su-aashan inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha Allah. Xamar Cadde, jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashan la weydiiyey waxaan uga jawaab celinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo Greenland.
Waaya, jawaabta ay bixiyeen Xamar Cadde hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd sheeg jasiiradda ugu weyn adduunka, isla markaana su-aal juqraafiya ahayd oo ay nasiib u yeesheen dugsiga Xamar Cadde, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Greenland.
Hambalyo Xamar Cadde. Waayahay, su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga Sheekh Cabdilxafiid. Sheekh Cabdilxafiid, su-aashu waa dhankiina, waana su-aal juqraafiya. Sheeg jasiiradda ugu weyn qaaradda Africa. Waxaa laidinka doonayaa sheeg magaca jasiiradda ugu weyn ee qaaradda Africa. Sheeg magaca jasiiradda ugu weyn ee qaaradda Africa. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Sheekh Cabdilxafiid su-aashaas inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha Allah. Cabdilxafiid, jawaabta.
Bismillaah, anigoo ka socda tartamayaasha iskuulka Sheekh Cabdilxafiid, su-aasha jawaabteeda inaan isku dayo waxay noqon doontaa insha Allah waa Madagaskar. Madagaskar.
Waaya, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Waa tahay, ayana jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah, waana Madagaskar, jasiiradda ugu weyn qaaradda Africa.
Waayahay, Sheekh Cabdilxafiid, mar bay sigteen, waxaan islahaa dhawaaqi qaladi doonaan, meeshaas fursad baa kasoo bixi lahayd, laakiin waa dibay ugu laabatay. Waa hagaag, waxaad moodaa weli in la isku dhegan yahay oo labada iskuul Sheekh Cabdilxafiid iyo weliba Xamar Caddaba su-aalaha midba mid kale inuu u jawaabayo, haddii uu garan waayo oo kan kalena uu jawaabta saxda ah haddii uu garto kan kalena uu garanayo. Qayb kale oo dhextaala ayaan qaadan doonaa si aan su-aalo dheeriya u helno. Waa hagaag, su-aalihii ayaan kusii siqaynaa iminkana daawadayaal, maadaama labadii iskuulba weli ay kala hari la'yihiin, su-aalaha dheeriga ayaan weli sii qaadanaynaa. Waa su-aal chemistry ah. Su-aashan waa su-aal chemistry ah. Xamar Cadde ayaa iskale. Xamar Cadde, su-aashu waa chemistry, waana dhankiina. Waxaad sheegtaan elementiga ugu firfircoon birmaahayaasha. Aan idinkugu celiyo, waxaad sheegtaan elementiga ugu firfircoon birmaahayaasha. Su-aasha si fiican u dhegeysta. Sheeg, waxaad sheegtaan elementiga ugu firfircoon birmaahayaasha. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha iskuulka Xamar Cadde su-aashaas chemistry inaad fahanteen ood ka celin doontaan insha Allah.
Bismillah, jawaabtu waxay noqonaysaa carbon.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Jawaabta ay bixiyeen iskuulka Xamar Cadde waa mid aan sax ahayn haddii laga faa'iidaysan karo.
Waayahay, Sheekh Cabdilxafiid, haddaad ka faa'iidaysanaysaan su-aashaasi chemistryga ee dhigiina soo hareer martay, jawaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Maxamed Axmed Ibraahim, tartamaya iskuulka Sheekh Daafid. Soo jawaabta hadda isku day waa fluorine.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashan waxay ahayd waxaad sheegtaa elementariga firfircoon ee birmahayaasha. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waana fluorine.
Hambalyo Sheekh Cabdilxafiid. Su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha Sheekh Cabdilxafiid, waana su-aal chemistry ah. Cabdicasiis, waa soo dhawaatay baasha. Waaya, bal haddii Sheekh Cabdilxafiid ay qaldaan oo nimankan ay saxaan, tii dheereed kala jirta weli, laakiin waxaan rajeynaynaa in hawsha isku soo dhamaan doonto.
Dhib ma laha, caawa
Sheekh Cabdilxafiid ayaa iska leh su-aashan. Sheekh Cabdilxafiid, waa chemistry. Waxaad sheegtaan, Sheekh Cabdilxafiid, laakiin tii hadday garteen waxaan umalaynaa tan biyo uma kaban doonaan. Waxaad sheegtaan elementiga ugu firfircoon biraha. Ninkii birmaahayaasha sheegay birma u daaha. Waxa aad sheegtaan elementiga ugu firfircoon biraha. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, waxaad sheegtaan elementiga ugu firfircoon biraha. Magaca elementigaasi ayaa idinka doonaya Sheekh Cabdilxafiid. Waxaan rajeynayaa su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan insha Allah. Waayahay, su-aashaasi jawaabteeda ayaa laidinkaga fadhiyaa Sheekh Cabdilxafiid, waana su-aal rigoore ah.
Bismillaah, anagoo aan ahay ardada Sheekh Cabdilxafiid, haddaa ka warrameyna su-aashaas insha Allah waxay noqon doontaa waa francium.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga. Cabdicasiis.
Waa tahay, su-aashu waxay ahayd waxaad sheegtaa elementi ugu firfircoon biraha. Kii hore birmaahayaashu ahaa. Jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Sheekh Cabdilxafiid waa mid sax ah, waxa ayna noqonaysaa francium.
Sheekh Cabdilxafiid, hambalyo.
Hambalyaan leenahay Sheekh Cabdilxafiid, waa inoo fududeeyeen. Halkaas waxaa ku soo gabagaboobay oo noogu soo dhammaaday ilaa iyo su-aalihii, weliba 12-ka su-aal ee tartankeenna iyo su-aalihii dheeriga ah ee aan qaadanay ee xilligan caawa lagu kala bixi waayey labadii iskuul ee weliba Sheekh Cabdilxafiid iyo weliba Xamar Cadde. Natiijadii kama dambaysta ahayd ayaan ku dhawaaqaynaa ee tartankeenna inoo soo baxay, maadaama waqti badanna aan qaadanay tartankan oo aad u xiiso badnaa, labada iskuulna dadaal fara badan ay muujiyeen, mid midka kalena uu u jawaabayey. Guddiga ayaan goordhow siinayaa si ay natiijada inoogu dhawaaqaan. Waxaan u mahad celinaynaa Brothers Group of Companies oo ah isha ganacsiga oo taabigelinaysa islamarkaasna abaalmarinada ku bixinaysa barnaamijka tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable ee ardada dugsiyada sare. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa su-aalahaasi quruxda badan ee ardada ay ku tartamayaan, ee qaarna ay garan la'yihiin, qaarna ay garanayaan, ee soo diyaariyay Fahim Academy Science and Technology ayaan u mahad celinaynaa. Natiijadii kama dambaysta ahayd iyo Cabdilcasiis ayaan ku wareejinaya si uu inoogu dhawaaqo. Cabdilcasiis.
Waa tahay, tartanka waxa uu sii qaatay su'aalo kale oo badan oo ilaa iyo 7 markaasi gaarayay markii laga soo gudba lixlixda su'aal oo aynugu talagalnay iskuulaadka inaan weydiino. Waana tartankii ugu dhibcaha badnaa uguna waktiga dheeraa labada iskuul inta aynu soo aragnay tartamadii habeenadii lasoo dhaafa dhacayay kuwaan la midka ahaa. Iskuulka Xamar Cadde waxay la yimaadeen wadarta guud markii la isku daro saddexda wareeg, laba wareeg oo caadiya iyo wareegan kale oo mid wareeg lala noqda laakiin su-aalo dheeri ahaa, 18 buundo ayay la yimaadeen. Halka 21 ay la yimaadeen Sheekh Cabdilxafiid. Sidaa waxay guusha ku raacday dugsiga sare Sheekh Cabdilxafiid ee ka mida dugsiyada ku yaala degmada Dharkiinley. Waxaan rabaa inaan idinkugu daro, way adkaan jirtay dugsi Yaaqshiid ka socdo in laga badiyo sida tartamada hore aan ka aragnay. Dhammaan dugsiyada Yaaqshiid tartamada horey u tartamay waa wada badinayeen, weliba si iskoora. Kanna maanta waxaa looga badiyey si laflacaariya oo dagaal fara badan ay galeen. Iskuulaadka Yaaqshiid waxaan leenahay hambalyo.
Waayahay, iskuulka Xamar Caddi hambalyaan leenahay. Sheekh Cabdilxafiid oo wareegga labaad nasiib u yeeshay na hambalyaan leenahay. Waxaa xusid mudan in tartankan caawa aan qabanay uu ahaa tartankii ugu adkaa ee wareegga koowaad ee na soo mara oo su'aalo intaan la eg qaata. Qaybihii hore ee tartamadeenna waa lagu kala bixi jiray, qaybta hore ama qaybta dambe ayaa lagu kala bixi jiray, laakiin tartankan tartan xiise badan ayuu ahaa. Xamar Caddana waxaan u sheegayaa in ay nasiib leeyihiin oo ay noqdeen ilaa iminka iskuulkii ugu horeeyey ee haray oo dhibcihii ugu badnaa haddana yeeshay. Halkaas waxaa ka caddaanaysa in weli rajo ay leeyihiin Xamar Cadde oo laga yaabo in wareegga labaadba ay u gudbaan, waa haddii labada iskuul inoo harsan ay tartanka iyaguna ay dhibca intaa lamida aysan keenin. Hambalyaan leenahay Sheekh Cabdilxafiid oo wareegga labaad xilligan u gudbay ee barnaamijkeenna. Waxaan u yeerayaa labada.